Nimankii Blues ah waxaaba lagu leeyahay 2023 ilaa al'aan waxay marayaan sideed macalin. Waxaa laisku bedelaya arkaysid Graham Potter iyo ninkii ahaa Enzo Maresca iyo ninkii hadda yimid Liam Rosenior iyo 2023 ilaa al'aan Chelsea waxaa lagu leeyahay sideed macalin maray. Waa la keenaya, waa la diraya, waa la keenaya, wax qaadan waa laga la'ya. Waxa ugu roonaaba Enzo Maresca ahaa world champion, ereygaasuu macnaha sanadka idin dhaqan geliyey, ilaa hadda waa ku taagantihiin world champion. Garoonka xitaa waa ku qortay Stamford Bridge world champion aan igu qoran. Waa la garaaca, waxay ku leeyihiin world champion aan ah. Maalinta dheelaya waxay ku leeyihiin world champion, ciyaarta jugtan lagu haya, macnaha caada loogu miirsanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, 3 sano sideed macalin la maraa, jugna uma yara, wax isbedelayaan looma jeedo. Macalin si loo burinaya waa la daalay. Ninkii ah Enzo Fernandez intaas waxaa lagu leeyahay fiiri, Chelsea intuu jooga afar macalin miyaa isku soo maray, isaga xitaa uu maraya ka waran, waa la imaanaya, waa buxuyin, afar macalin isku soo maray. Marka sideed macalin 3 sano gudaheed, sanadkiiba ugu yaraan labaa la ceerinaya macnaha. Ha in one year ba laba buxuus macnaha. Hadda Enzo Maresca la ceriyay, isla sanadkii kan waa la ceriyay. Ee shan kulan xiriira la tumoyaa lagu dhahay, goolna ma la dhalinayo macnaha. Falsafada maantaas ciyaalka xaafadda buu xastaa ka yeelayaan be, ciyaalka xaafadda ba yeelinin shan kulan in la garaaco, goolna aysan dhalinin, 3-0, 3-0, 3-0. Ruux caqliyaa la rabaa. Marka Chelsea dadka qaarna waxay leeyihiin, falaqayaasha qaar waxay leeyihiin madaxda xitaa amaaba lagu jiraa. Sababtoo ama lagu jiraa maxaa laga wadaa mataqaana? Ama waa la yimaaya, waxaa laga wadaa madaxda dhankooda cilada amay ka taagan tahay, lama ogo. Laakiin hadda sideed macalin la maraa lagu leeyahay, ka waran 3 sano. Ninkii ahaa Zinedine Zidane, ninka horta niyo macalin ma ahan, macalin ma ahan waa la dhahaa. Real isku toosan tahay nasiibka ninkan u saaciiday. Fiiri, waxaa lagu leeyahay weligiis never lost a final all competition, tartan walba final hadduu tago weligiis ma khasaarin. Saddex champion final la tagay, waa la qaaday. Haye, weligiis saddex, weligiis intuu Real jooga final maba khasaarinba. Ninka Real macna u noqday, meel kale ma haysa, final ma khasaarin lagu leeyahay weligiis. Weli fiiri, 24 game ayuu la ciyaaray Atletico Madrid iyo Barcelona marka la isku daro, kaliya afar guul daro wataa. 24 kulan ayuu la ciyaarayaa, afar guul daro soo wataa, winkiisa badan. Waa macalinka keliya ee ma aragtay Simeone iyo iska daba dhigtay nimankan waay. Fiiri, guuldare kama soo gaarina lagu leeyahay. Wari 24 game, sorry, saddex lost jir miya? 24 ciyaarood saddex lost. Midda kale fiiri, Vicente Calderon guuldare kama soo gaarin, waa garoonka Atletico. Allianz Arena guuldare kama soo gaarin, isaga waa kusoo badinayay macnaha. Garoonka hadda Wanda Metropolitano ay dhahaan Atletico guuldare kama soo gaarin. Vicente Calderon iyo waa garoonkii hore Wanda Metropolitano iyo kii Allianz Arena Bayer iyo waxaas dhan waxaa leeyahay guuldare kama soo gaarin. Xitaa Atletico fiiri, Diego Simeone waxaa lagu leeyahay sideedii ciyaarood u dambeysay Atletico ay ciyaareen hal game kaliyuu badiyey, waana gamekii Barcelona ay ku badiyeen Champions League. Waa sideedii ciyaar u dambeysay ah gameka Barcelona ay ka badiyeen Champions League 2-0 oo guriga Barcelona ay kusoo badiyeen, red card ay qaateen Cubarsi bas aweyn loo hayaa, toddobada kale jugta ku socota macnaha. Atletico waa ahaadeen. Roy Keane oo ka hadlaya Bruno wuxuu ku leeyahay waa waajib uu ku leeyahay seasonkan, xitaa in laga hadla ma ku leeyahay, in laga doodo ma ahan uu ku leeyahay. Seasonkan waa in Bruno lagu soo daraa uu ku leeyahay team of the year. Xitaa wuxuu ku leeyahay ninkan iska badaa team of the year iyo Premier League, xidiga ugu fiican Premier League waa in la siiyaa uu ku leeyahay Bruno. War wuxuu ku leeyahay Arsenal hadday horyaal qaado, cid Arsenal oo la sii karo ii sheega ku leeyahay macnaha. Ninkan dood diyaar u yahday. Wuxuu ku leeyahay kaba soo qaad Arsenal horyaalka Premier League qaaday, ii sheega ku leeyahay cidda Arsenal u dheesho oo la sii karo xidiga ugu fiicnaa seasonkan, ii sheega ku leeyahay. City qaado ku leeyahay, ii sheega ku leeyahay ninka la sii lahaa. Waarniyo nimanka Manchester in adkaa macnaha. Wuxuu taagan yahay haddiiba seasonka uu dhammaado Bruno gacanta laga saaro xidigii ugu fiicnaa seasonka, still laba caawina u dhiman si uu u barbareeyo Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry. Shan kulanaan harsan, saddex caawinaan u dhiman si uu rikoor u dhigo Premier League ah. Ha rikoor cusub inuu dhigto saasaa Bruno. War horta kuwan jibi, rikoorkan soo jibi horta, laba ku darso horta, tan kale hala gaaree horta laba ku darso. Hadda gameka soo socdoo kale Manchester ciyaaris Brentford waaye, hal kale hadduu ku darsado ugu yaraan ama laba assist uu sameeyo, haddii u buuxsamata xitaa caadi, inta kale hal xab waa la raaraadi karaa. War kubadaha uu keenaya laga faa'iideynin maahane. Balaayadan hadday meel fiican asiga meel fiican waa dhiga kubadda, finishkiyaa lasku haystaa bis maahane. Ninka meel fiican waa ka dhiga, buumaa la siinaa, waa cunaa, amadaa siinay intuu saan saan dhahay waqti waaye. War anaa ku siiyey gan hoo ka kac baashaan ka leedahay bis. Ogow seasonkan goolasha ugu badan arkaysta oo assistiga loo qorayana Casemiro ayaa ku lug leh. Waa lasoo qaadaa, madaxa la dhalinaya macnaha. Casemiro iyo xamaalinoyin ummadan kale haddii lasi hadda kulanka u dambeeyey Alaabo banaanka soo dhigay, saska loo soo dhigay, waa ninkii ahaa kaasaydaaba la baxba ninka dhan. Kubadda uma jeedo ninkuu isaga dhagan yahay. Waa lagu eedeeyay xitaa la dhahay adoo number 6 ah in nin kale aa iska daba socotid, kubaddan ee lugaha hoostood marayso aad u jeedin. Waxaas waxaa leeyahay number 6 ma aha. Number 6 ciyaaraha laga yaqaanay ka maalle macnaha. Ha, ninkii ahaa Michael Carrick oo ka hadlay Chelsea macalinka ay ceerisay Liam Rosenior, wuxuu ku leeyahay horta markii laga hadlayo footballka, wuxuu ku leeyahay wax walba way ka dhacaan. Mideeda kalena isaga waa macalin uu ku leeyahay, laakiin wax walba futureka wuxuu ku leeyahay ma adiga ma xukmi kartid, yacni mustaqbalka adiga ma ogid, mana xukmi kartid. Laakiin wuxuu leeyahay waa laga yaabaa tacticdiisa inay meeshaan ka dhaqan geli weysay, laakiin waxaan u rajeynayaa uu leeyahay, yacni good job ayaan u rajeynaya uu leeyahay, nasiib wacan waa u rajeynaya uu ku leeyahay, good luck ninkii ahaa Michael Carrick. Ha, macnaha fiir, xitaa ninkii ahaa Guardiola ka hadlaya waa arkay, yani waxay ku leeyihiin waxaan yacni mustaqbalka marba si waay mujida, macnaha ay waa isku raac. Waxay ku leeyihiin mustaqbalka yani lama saadaali karo, marba si kugu imaanaya, marba wejiyo kugu imaanaya noloshan. Marka waxay ku leeyihiin wax walba oo hadda maaragtay uu kusoo wajahnaaday wax saameyn noloshiis ku yeelan doona maahan ay ku leeyihiin. Keep forward, hore inuu socdaan rajeynina. Marka Carrick wuxuu leeyahay mustaqbal ayaan u rajeynaya uu leeyahay qurux badan, nasiib wacanna waa leeyahay. Ninkii ahaa Yamal dhaawiciisii waxaa lagu leeyahay odaygii waa taa maqasheen, seasonka idka dhiman horyaalka waa isku dhammaaday, wax horyaal la yidhaahda ma jiro. Yamal oo maqan, Raphinha oo maqan, Barcelona warniyahow ama kulamadan soo socdo ama wax soo socdaan yah, kulamadan soo socdo niman yahow. War shan game aa dhiman horyaalka, mogtahay no, shanta game dhiman dee dhib wuxuu ka jiraa mataqaanaahe. Baashan haddee afar dhibcood ahaan lahayd moogta waxbay ahaan lahayd, Real aad dili lahayd, hal dhibic kale waay bareeja la geli lahaa la dhihi lahaa. Ee sagaalaa geyseen, war lix xitaa caadi aan lahayd. Hadda aniga kutumo saddexaa ku haysaa, hal bareeja dho, laakiin baasha sagaalaa ka rideen, sagaal ay ka rideen, macnaa xalay ka dhaweyd in laga barajeeyo xitaa 1-1 haddii xalay ay ku dhimahaas ay geli lahaayeen xoogoo toddoba, okay, laakiin sagaal saddex game la soo garaaco adina soo wada badi waay fuusto dheer waay. Horta Clasico marka la gaarayo waa in la gaaro Barca xoogaho maaragtay hogaanka ku hayso shan dhibcood oo kale iyo haday ku hayso, okay waay. Laakiin baasha hadday sii badato waa ahaata meeshaas khayr lagama sugaaye. Jirkii Arda Güler war xal hadda Yamal u dhaawacmay, Arda Güler maanta Real haddana waxaa lagu leeyahay dhaawaca soo gaaray, seasonka inta dhiman waa maqnaa doona. Isagana waa Yamal oo kale World Cup unbuu soo laaban doonaa lagu leeyahay. Habaar maa bilowday macnaha, habaar maa bilowday, xal ma habeenimo fadhiisatay macnaha. Hadda waa kana Arda Güler fiiri, saddex season oo jooga Real Madrid, waa seasonkiisii ugu fiicnaa lagu leeyahay seasonkan. Hadda markaa fiiriso 2023, 2024, lix gool bas oo kulug lahaa, waa dhalin iyo caawinaya, lix gool bas oo kulug lahaa. 2024, 2025 waa seasonkii hore 17 gool oo kulug lahaa. Seasonkan hadda isagoo weli aan dhammaan oo socdo 20 gool oo kulug leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay waa seasonkiisii ugu fiicnaa Real Madrid ninkan uu la qabsaday, form uu ahaa, haddana isla seasonkii uu wareerab dhaawacaas oo soo gabagabeeyey xirfadiisa. Marka waxaa lagu leeyahay Güler wuu maqnaan doonaa, World Cup loo jiraa macnaha. Wararta hadda xilligan xidig walba waxaa u daran World Cup. Ninkaa arkaysiin xulka waa aragteen, Turki lama taabtaan waay, lama taabtaan waay. Turkiga saas iska baashaalayaba hakan kana haloolo asaga iyo form waay. Michael Olise 2024 market valuegiisa Crystal Palace laga soo qaatay 55 milyan lagu qaatay nimankii ahayn Bayern Munich, 55 milyan Michael Olise. Hadda Olise mujida 140 milyan uu maraa macnaha Bayern Munich. Ka waranay adinka caabi ha waxaa rabtiin keena 140 milyan. War Olise Crystal Palace ka soo tagay maba ahanba ana leeyahay ninka waa caqliyeystanayo. Olise waa soo galaale, waa soo galaale, bidix loo taagana waa cantuugooya, waa soo galaa. Warneo ninka waa bidix caadi u noqday. Xidigahan oo kale moogta markay Crystal Palace ay joogaan waa laga yasaa moogta. Laakiin cilada kaloo jirtana waxay tahay hadda Bayern uu tagay, Jarmal waay, horyaalka waa iska fududiyaha la dhiilaya, Real la qabto waa aragteen wax laga keenay ay. Laakiin cagsigiisa fiiri, ninkii saaxiibkiisa ahaa Eze Arsenal uu ka degay aaway mujida. Arsenal ayaa wararsan, mar Otaa la ciyaarsiinaya xidigi, mar garaba la ciyaarsiinaya, mar Diyeeshe, mar meel la geenaya. Marka wareerka waa jira, wax jira waay, maray ku kala kici, marna waa wareeray adig. Marka taas footballka bay qayb ka tahay. Timitaashka waa soo laabtay. Waxaa lagu leeyahay hadda Manchester guusha hore ay gaartay afar kalo xiriir ma badi kartaa? Odayga waa soo laabtan, wuxuu ku leeyahay shanta kulan still waa jirtaa. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay seasonki waa dhamaan rabaa. Ma seasonkii wuxuu dhamaan doonaa mar kale isagoo oo weli sidiisa muu dhamaan doonaa, mase waxaa leeyahay waa loo cimaaman doonaa? Hadda gameka u dambeeyay way badiyeen. Maxaa kusoo xiga? Brentford oo Old Trafford imaan doonto, Liverpool Old Trafford imaan doonto, Sunderland oo imaan doonto iyo Nottingham Forest. May Sunderland waa aadi doonaan, Nottingham Forest in Old Trafford imaaneen. Shantaana u dambeysa Brighton ay aadi doonaan. Laakiin hadda kulanka u dambeeyay oo ay badiyeen Oo 1-0 mu ahaa Chelsea, ha Chelsea 1-0 uga badiyeen. Marka meesha aad kasoo bilowdo Brentford, Liverpool, Sunderland, Nottingham ama kuwa mari karaan. Brentford hadday garaacaan horta oo 2-2 ay dhahaan oo ay Liverpoolna garaacaan, labadan kale waa ku darayaan iyo aamin anaa ku dhahay waa meesha ay kusoo gabagabay lahayn. Waa horta hadday Brentford tumaan, Liverpool tumaan, Sunderland tumaan oo Nottingham Forest gameka shanaad Old Trafford imaanaysa, wixii ka dhacay ka dhex mar waa ku khamaartamayaan kaas. Ha warkan mar le hanaga haray leeyihiin. Horta kaariga intuu imaado hal mar afar xiriir badiyey aa la dhahay, wixii dhanba kor ordaba ka dhigay ninkaasi camal. West Ham bareji garishano ninka sababtana ugu jirto rikoorka inuu sii socdo moogta adi, sababtoo ninka hadhow hadreyntiis waa yaraanay meeshuu ku damaano, laakiin in lasii buunbuuniyo, warkiisa sii socda, hadreyntiisa socota, ninka asaa kaa jecel. Marka waxaa leeyahay, ma sii socon doontaa sheekada buunbuunista ninkan mase waa lasoo afjari doonaa? United way soo gabagabay doontaa ugu dambeyn, maadaama ninkan naftaas uu keenay habeenkii hota West Ham muxuu dhahay? Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, live ku jira, iga warhaaya. Ayaga barajarays ahaayeen, masaskaaba kasoo gaaray 90-kii. Casemiro xilli hore bareejiyey, taas haddii la ogolaan lahaa waa saari lahaayeen, I'm sure, laakiin tii la diiday, offside waxbaa la dhahay, kadib 90-gii bareejo helay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda kulamada soo socdo bal ma laga fili karaa in waxaan fiir adiga Liverpool ku jirto meesha, Nottingham Forest Serie B ka carara ku jirto, iska dhig adiga ya. Horta koobay kow waa bilaabantay, afartan kala darama koobay waa bilaabantay. Xitaa fiir waxay ka lahayd hal weynay soo qaateen, Leeds hadday ku dari lahaayeen, Chelsea waa ku dareen, saddexay mar leed baasha hadda Brentford waa ku kala bixi lahaayeen, Liverpool last ahaa leedno, laakiin laba ay kula dhigeen Liverpool. Ninka hadda arrintiis waa soo laabatay. Hadda waxaa lagu leeyahay meeqay badi karaan, ma jooga, waa kana isagana waa soo taagan yahay. Waxaan ka baqaa timaan indhaha inay qariyaan gaalada moogta adigu waxay aaminsan yihiin waxaan waa gashay sanadkan ka bixin wax laahi, macnaha waa soo taagan yihiin le sale ah waa kasii daraya ninkan. Marka la arki doono kuley, laakiin hadda Bruno fiiri, falanqeeyo walba waxaa arkay Totti ka hadlaya, waa arkayay oo dhahay waaba ninka keliya kubadiisa aan daawad, waa Francesco Totti ah kabweyna ka hadlaynaa. Francesco Totti, Roma kabtanki, fanaanada original waa jalisanta kabtankaas, macnaa mara bixinaya xitaa. Wuxuu ku leeyahay hadda waqtigan la joogo maba i dhaafto ciyaar Manchester United, micnaheeda maaha inaan Manchester taageero ku leeyahay ee Bruno ayaan daawadaa ku leeyahay. Xaqiiq shalaf oo waraysigaas arkay waa raadi kartaa. Wuxuu leeyahay kubadda marka loo baasaba intuusan lugta ku dhigin, plan A, plan B, plan C u degan uu ku leeyahay, macnaha meeshuu dhigi lahaa saddex balaanaaba usii degan uu ku leeyahay Bruno, ninkii ahaa Totti. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay kubadda markii loo soo baaso waa qabanayaan, waa ku fikirayaan, ninka intaysa kubadda soo gaarin uu ku leeyahay saddex balaanaa u diyaarsan oo kubadda u kala dhigdhigi lahaa, qorshihiis waaba haystaa ku leeyahay macnaha. Marka waatuu hadda Roy Keane uu ku dhahay ninkan hala siiyo xidiga ugu fiican seasonka, cid kale u qalmata ma jirto ku leeyahay. Arsenal horyaal qaada yaa la siiyaa uu ku leeyahay, isheeg macnaha. Roy Keane dood diyaar u yahay, waa soo fadhiya ninkan, TV waa fadhiya habeen kasta. Arsenal hadday qaado ku leeyahay yaa waa xidigaa siinaysa xidig ugu fiican, isheeg. Arsenal wax ugu fiican maba jiro ku leeyahay macnaha. Ka horna leeb ku qaadan oo taagan hadday qaadaan xitaa. 539 maalmood ay hoggaan hayeen, isku dar waaya inta sano ay Arsenal hoggaan haysa. Firi, 539 maalmood ay hoggaan haysay, wax koob kuma guuleysan Premier League ah. Pep Guardiola intuu jooga Cityna 453 maalmood ay hoggaan hayeen, afar horyaal oo haystaa. Macnaha tirooyinka ugu badanaa laga hadlayaa, 453 maalmood ay hoggaan hayeen, afar horyaal ay ku qaadeen. Nimankaana 500 iyo ah hoggaan lahay, waxna lama qaadin. Maalmaha laga hadlaa, waxna lama qaadin. Markaasaa luley sanad kasto sanadkan dambaan qaadina, kan miday ka dhowdaha ma laha. Anani still horyaalka ma socdo haddaan kulahay, seasonkan season ka dhowdaha ma jiro. Waryaa niman la dhahay horyaalka inaad qaadiin waxay idinkaga xiran tahay Itixaad inaad kusoo badisiin. Ka waran war, maxay tahay Itixaad inaad ku hor ordiina la rababe? Maxay tahay kuwa horyaal oo labaad waa tuu xitaa Guardiola cabsi oo ka muujiyay ciyaarta kahor. War wuxuu dhahay raggaa la tartamayna anaga isku manihi, anaga hal sana nagu dambayso dhahay horyaalka, nimankaana 20 sano is horyaal arkin oo dhahay niyo waa baahan yihiin oo dhahay nimankan, waana garaacay ugu dambeyn, dabaaldegiisa ka dareemayba. Marka Arteta seasonkan season ay ka dhowdahay ani maba aaminsanaba Arsenal. Haddiise seasonkan aysan qaadin oo hadda laga sii qaado, horta Arsenal ma qustaan moogta, Arsenal ma qustaan. Ragga Arsenal taageero, dumarkii xitaa wax sii dheeraadeen, sanad kasta waxay ku leeyihiin hadda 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 hadda. Hal midaa fiican horta waa sax, naadiga waa taageertaa, ma yani waa qasab inaa mar walba soo taagnaatid, waa okay, laakiin cilada jirtaa waxay tahay walaalayaalow, ragga waa isdhiibaan. Hadda qof Arsenal taageero ku dhahayo horyaalka waa iga sii kala badan ma arkaysid. Maya, still waa sanad walba ayagoo dhahayo weli waa aa laga qaadaale macnaha.
Micnaha adiga waxaa lagaa rabaa markaa saansaan aragtid raganimo. Mayow, aniga meeshaan seasonkaasi wax u socdaan ujeedin, xaalkan ugu xun horyaalkan nasiib inaan ku qaadna ma ogiye, tabar ma hayno, saana naga daacad ah. Raganimo waa cid kula xifaaltamaysa ma arkaysid, cid ku dhehaysa ma arkaysid, saas maxaa u dhahday? Laakiin kabar haddaa la soo taagan tahay, waa ha baqina, stiilkan keeni waayo, jugtan lagugu wadaa, kan kala imaanaya haddana ha baqina, kan waa keeni, haddana jugta kugu socoto. Adiga sanad kasta ma soo taagnaani. Marka Arsenal cilad haysato lama una, waxaa cilad maaha, niyo habaara haysto Arsenal. Kulley hadda waxaa lagu leeyahay waxaas dhan waxaa ku keenay maalmaha. Fiiri, Premier League waxaa la hogaaminayaa maalmaha ugu badan, hal horyaalan lama qaadin. Nimankan 400 iyo maalmo ay hogaaminaya, hogaanka hayeen nimanka City ah, afar horyaala la haysa macnaha. Waa xitaa nimanka horyaalkooda afar waa ka badan yahay, laakiin maalmaha laga hadlaya intaas maalin ayagoo hogaanaya inay waxba qaban. Nimankan inta ayagoo hogaaminaya ka waran, iska da wareeg ku jiraan. Waa laga soo bilaabo Agosto, Agost ka bilaabo Roy Keane iyo Carragher iyo maxay dhaheen nimankaas mugta waaba mixnad soo taagan. Horyaalka kule haddii la qaadi lahaa January, February, Arsenal saddex horyaal, afar horyaal haysta leedahay xilligan. Agost ay wuxuu hogaan qabanay ilaa Mars ay hogaan haysaa, ilaa Abril, weliba Abril laga qaadaa. Waaba sanadka keliya bish halka bil ee horyaalka dhanba la rabo waa inay dhiig shubaya kiyaa laga qaadaa, waa soo taagan yihiin inta kale. Waatay ku dhahayaan ninkii ahaa Henry iyo yacni seasonkooda dhanbo nimankaas seasonkooda waxay ku leeyihiin wuxuu ku egyahay Abril. Abril wixii ka dambe ayaga maaha, maba ahba Arsenal. Marka waxaas maxaa nooga sheegaysiin? Naga daaya, waxaan wax kama doodi karna maalin kaste. Marka seasonkan la arki doono kule bishii u dambeysay waa lagu jiraa, Champions League waa ku jiraan, wax ka keeni doonaan waa arki doonaa. Real Madrid waxaa lagu leeyahay Arda Güler hadday ka hadlaynaba, Güler iyo Militao ba seasonka idka dhima waa maqan yihiin lagu leeyahay. Ninkii oo ahaa Yamal camal ayagana waa maqan yihiin. Arda Güler iyo ninkii ahaa Militao labadaba waa maqan yihiin lagu leeyahay inta ka dhiman seasonka. Militao soo horta ninka waa la ogaaba soo hayaan 90-ka dhaawac lo iska waa la ogyahay ninkan, laakiin hadda qofka kaliya oo ku cusub oo baasha kusoo biiray liiska dhaawaca waa ninkii ahaa Arda Güler. Weliba cunugan seasonkan saas ay tahay, ogow asagoo lagu dhahayo waa seasonkiisa ugu fiican seasonkan, 20 iyo walax gool kulu leeyahay lagu leeyahay. Ogow ciyaarna ma dhammaysto 90-ka, waa bedelka ugu horeeya Real Madrid ay samaysaba waa isaga. 60 daqiiqo horaa laga bedelaa macalinkaasa ku aragtay Shaafa. Horta been ma fiicna, Ancelotti iskaba dhaaf, maba ciyaarsii jirinba labadana waroon. Xabi Alonso ninkan soo saaray oo ta ka dhigay dheelsii jiray ciyaarta 80 90 bixi jiray. Ninkan Alonso inuu horto Alonso ninkan inuu u mahadiyo waa markuu yimid uu line up ka dhigaba ninkan oo taa laga dhigay raaxayso, Bellingham diisha la iska geysanayo. Hadda ninkan xitaa wuu ciyaarsiiya, laakiin bedelkiisa ugu horeeyo ka dhiga 60 daqiiqo hore laga bixinaa. Marka ninka asoo xitaa 90 aan dheelaynin, ciyaar aan dhamaysanayn, ilaa 7 8 xitaa ciyaareen, oo hadda seasonka ugu fiicnaa waa lagu leeyahay 20 iyo kulu leeyahay. Bal ka waran ninkaan kulan soo taagan Pedri camal u dheeli lahaa kabar mogta cunuga hadda Barcelona qaada rabta, Barcelona nagu haysatay intuu doortay. Horta suu yimid xitaa Champions League ma qaadan. Ha hal sano qaaday. Ha sanadka hore lee muganaya mogtanay, sanadka hore wuu joogay, wuu cusbaa. Hal champion keeduu ku qaaday, muxuu ku qaaday? Keeduu ku qaaday Champions League xitaa. Marka Real ma adiga mogta waxa koobaa qaadayay haddii la rabo gooni u aadiyay. Ana ma ciyaarin, waa iska fadhiyaa, waa qaaday iyo waa ciyaaray, goolalaa caabiyay. Hadda Champions League oo kale hadduu Arda Güler Real ay ku guuleysan lahayd oo kale, aad iyo aad qayb ku yaal dhila, sababtoo Bayern waa la ogaa wuxuu ka sameeyey City, kubaduu dhiibay waa la ogaa. Seasonkan aad uu horta ninkan u baashaalay. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodaba waa ku dayeen, seasonkooda waa isku soo dhamaaday, kaliya koob adduun ay sugayaan lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa kule dhaawacyada waa iska bateen. Marka heerka marka lasoo gaarin dhaawac waa bataa, waaba la ogyahaba. Kule waa arki doonaa bal wixii kasoo baxa ayagana. Asaga socon, habeen wanaagsan.